Darsigii sagaalaad ee suuradda waxaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegayaa xukun ka mid ah axkaamta islaamka oo weliba ah xukunka loo yaqaano naskhiga. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee isaga ayaa sharcigiisa soo dejiyey, ummadda kolba wixii u wanaagsan iyo awooddeeda wixii ay qaadi karto ayaa Ilaahay u jideeyaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa dee iska leh mulkiga, siduu doono ayaanu u maamulaa. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo subxaana wa tacaala waxa uu samaynayo, laakiin addoommaha dee waa la weydiinayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo ay sameeyeen waxaa daba yaalla maxaad u samaysay iyo sidaad u qabatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxa uu leeyahay maa nansakh, maa nansakh, yacni waxa weeye haddii aan nasakhno ama aanu qaadno min aayatin aayad haddaanu zuulino, aw amaba nunsihaa aanu ilowsiino nebiga calayhi salaatu wasalaam, naati waxaanu la iman bikhayrin minhaa mid ka khayr badan, aw midlihaa ama mid la mid ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu xukun rafciyo ama uu nasakho, waxa uu leeyahay waxaan keenaynaa mid la mid ah xukunka laftiisa ama mid ka khayr badan oo idinka wanaagsan ayaanu keenaynaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Alam taclam miyaanad ogayn anna Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiir kii kale inuu yahay, yacni shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala awood ayuu u leeyahay. Alam taclam miyaanad ogayn anna Allaaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaat lahaanshaha cirarka inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala kelidii, waalardi iyo dhulkaba. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaah Ilaahay sokadii min waliyin cid xigta ah oo idin hiilisa, walaa nasiir iyo cid idiin soo gurmata toona. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idin hoojiyo cid idinka difaacaysa oo ama qaraabo ah ama isbahaysi iyo xulafo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo baxaysa inay idinka celisaa ma jirta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa inaad Ilaahay ku kalsoonaataan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad u hoggaansantaan. Marka arrintan naskhiga ah ee suuraddu ay ka aayaddu ay ka warramayso waxa weeye axkaamta markaa dee sharciga ayuu ka mid yahay. Macnaha naskhiga xagga luqada ilaa saddex macno ama saddex maxaan ku dhaha shay ayaa loo isticmaalaa. Matalan nasakhtu lkitaaba, markaad tidhaa kitaabkii waan guuriyey, macnaha kitaab baa qornaa, waxaad rabtaa inaad kitaab kale ku wareejisato, wixii ay xerta odhan jireen waa xadilaya. Marka waa naqlulkitaab, yacni waxa weeye kitaabkii oo la naqlinayo oo la guurinayo oo dabadeetana kitaab kale lagu rarayo waa la yidhaahdaa. Oo naskhulkitaab waa eray, waa shay markaa luqa ahaan qur-aankana way ku timi, luqa ahaanna waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa naskhiga xagga luqada alrafcu, shaygii oo markaas meesha laga saaray, shaygii baa meesha laga saaray iyadoo beddelkeediina aan la keenin, sida nasakhat ariixu alathara, dabayshii waxay masaxday raadkii, oo matalan qofkii ama yani waxa weye xawayaankii meel ku joogsaday markay dabayshu intay timaaddo baabi'iso ayaa waxaa la odhanayaa nasakhat alriixu alathar, raadkii bay tirtirtay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa yani waxa weye rafcu shay, shayga oo meesha laga rafciyo iyadoo aan wax beddelana la keenin, oo matalan yani waxa weeyaan iyadoo beddel la keenay baan u jeedaa, macnaha waa la nasakhay laakiin shay kale ayaa lagu beddelay, oo waxaa la odhanaya nasakhat ishamsu adilla, hadhkii waxaa nasakhday ama meesha ka saartay cadeeddii. Marka meeshii hadhka ahayd hadda cadeed bay noqotay, halkii hadhka ahayd ee qaboobayd kulayl bay isu beddeshay, hadday madoobayd iftiin bay isu beddeshay. Marka taana waa loo isticmaalaa naskhiga oo xagga carabiga mid ku yimi wey. Xagga sharciga lafteedana waxaa loo isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa waa rafcu lxukmi athaabit.
Bisharcin mutaqadim bisharcin mutaakhirin canhu calaa wajhi lowlaahu lakaana haabitan maca taraakhiihi canhu. Istilaaxa sharciga waxaa la yidhahdaa naskhiga, wuxuu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala kitaabkeena Culuum Alqur'aan. Ee waxaa la yidhahdaa waa iyadoo xukun hore oo jiray oo ku yimid sharciga, haddii aanu xukunku markii horeba sharci ku imanin oo iska ahaa caade iyo dhaqan iyo wax la samaynayay, dee waxbaa la nasakhay la odhan maayo. Laakiin markuu sharci hore jiray oo lagu dhaqmi jiray oo sharci ka dambeeyey uu markaa sharcigaa hore bedelo ama uu dooriyo oo meesha uu ka saaro, ayadoo loo eegayo taariikhda markaa siday u kala dambeeyeen, ayaa markaa naskhi la yidhaahdaa, sida Ibnulfaras sheekha la yidhaha Alandalusi uu kitaabkiisa tafsiirka ah uu ku qeexay. Marka naskhigu xagga tacriifka iyo xagga luqada labadaba waa caynkaas weeye. Marka waxaanu u kala qaybsamaa oo culimmadu yani waxa weeyaan ay leeyihiin, horta wuxuu ku dhacaa axkaamta ayuu ku dhacaa, oo qaybta amarka, sharciga amarka iyo nahyiga wixii ku yimaada ayuunbaa naskhigu saameeyaa, oo shay xaaraan ahaa baa la xalaalaynayaa, ama shay xaaraan ahaa baa la shay xalaal ahaa baa la yani waxa weeye la xaaraantinimaynayaa, shay mudlaq ahaa ayaa la qaydayaa. Arrimahaasaa marka naskhigu ka dhacaa, Qur-aanka iyo sunnahana waa uu ku yimiday. Waxaanu noqon karaa naskhigu markaa in sida aayadda baanu ka dhannasanayno xukunkii xukun la mida u lagu bedelo oo aanay waxbaba ku kala duwanayn, laakiin dee kan ayaa wuxuu yahay dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey ayaa innaga inoo fiican oo inoo fadli badan. Maalan waxaa ka mid ah arrinta ugu horraysa inoo iman doonta ee bedelitaanka qiblada. Qibladu markii hore waxay Baytulmaqdis loo tukado, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa 16 bilood buu markii salaadaha lagu soo dejiyey Baytulmaqdis u tukanayay. Laakiin wuxuu aad u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in xagga Kacbada loo yani waxa weye loo tukado oo la amro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Kacbada faro inuu xaggeeda qaabilo oo Baytulmaqdis laga soo jeediyo, si aanu nimanka Yahuudda ah aana isku qiblo u noqonin. Marka markii hore ee uu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Kacbada iyo wuxuu isku toosin jiray Baytulmaqdis, maadaama Baytulmaqdis ay waqooyi ugu beegan tahay, saa iminka innaga waqooyiga Kacbadu inoogu beegan tahay oo kale ayaa Qudusna ugu sii beegnayd. Marka intuu xaggan oogada ka joogsado ayuu sidaa usii tukan jiray si uu labadii beyt isku waafajiyo. Laakiin dee markuu Madiine tegay ee waqooyi u kacay, way suurtogeli weyday. Kacbadii waxay noqotay inay dhabarkiisa ku beegnaato hadduu Baytulmaqdis qaabilo. Markaa deetana waxay noqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsado, deetana waa loo bedelay. Marka waa jiho ayaa laga wareegay, jiho kale ayaa loo wareegay. Marka waa waxaa la yidhahdaa dee xukunka la bedelay iyo xukunka kale lagu bedelay waxba isma dheera, waa aw mili haadaayoo kale weeye, naati bikhayri minha aw miliha. Waxaa kaloo dhici karta in xukunka markii hore uu ahaa xukun fudud, laakiin xukun ka culus lagu bedelo. Oo maalan waxaa ka mid a soonka oo kale, intaan Ramadaanta la faral yeelin bishaas in la soomo waxaa la soomi jiray yowma Caashuuraa oo faral ahayd weeye. Laakiin markii dambe la faral yeelay Ramadaanta, waajibnimadeedii waa la nasakhay, sunna ayay baaqi ku noqotay, oo qofkii markaa raba inuu ajar shaqaysto uunu soomo, qofkii soomi waayana aana waxba idinka weydiinin. Marka dee waa xukun fududaa, maalin keliyaa la soomayay ama haddii la doono maalin baa lagu darayay, laakiin dee bildhan baa la yidhi sooma. Waa laba xukun oo kale adag, laakiin dee waa kala fadli badan yihiin oo waa kala ajar badan yihiin, oo fadliga Ramadaanta iyo soomitaankeeda uu leeyahay dee waataynu ku aragnay nusuusta Qur-aanka iyo sunnada iyo yani waxa weeyaan dee fadaa'isha ku jira. Marka sababta ay looga doorbiday in 2 maalmood la soomo, maalin la soomo, in bil lagu bedelaa, dee bishaa ka fadli badan. Fadligeediina Ilaahay waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala, oo ajarkeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad u faahfaahiyey. Waxaa kaloo dhici karta in xukun adkaa la fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka fudud uu ku bedelo, sida yani waxa weeyaan amarkii la faray qofka mujaahidka ee muslimka ah Markuu jihaadayo inuu 10 gaal uu u babac dhigo oo aanu ka cararin. 10 gaal hadduu ka cararo uu dembaabaya, laakiin hadday 11 noqdaan, markaa wuxuu haystaa cudurdaara, way iga badan yihiin. In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu 200 baa layidhi. 20 mujaahida oo sabraya haddaad tihiin, waa inaad 200. Markaa ninkii maxaa ku soo hagaagaya? 10. Marka arrintaasi dee waa adagtay, Ilaahay waa ka fududeeyey oo markii dambe waxaa la yidhi haddaad 100 sabraya tihiin, 200 uun yani waxa weye u babacdhiga, haddaad 1000 tihiinna 2000. Markaa ninkii laba qof baa ku soo hagaagay, laba gaal ayaa ku soo hagaagaya wey. Marka xukunkii hore yani waxa way adkaa waa laga dabciyey oo waa laga fududeeyey. Waana inta badan naskhigu noocaas ayuu u badan yahay. Oo maalan waxaa ka mid a haweeneyda marka ninku ka dhinto, dee sanad dhan inay ciddo tirsato ayaa yani sida suuraddan lafteeda inoogu iman doonta ayuu marka hore ahaa, laakiin markii dambe waa laga fududeeyey, arbacata ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 ayaa lagu bedelay. Marka xukunku inuu mid fudud ahaa oo ku culus lagu bedelo laakiin ka ajar badan, iyo inuu mid fudud, yani waxa mid culus ahaa oo mid ka fudud lagu bedelo si ummadda loogu naxariisto, intaba waa dhacdaa. Waxa kale oo marka xagga naskhiga laga eegayo ay culimmadu ka hadlaan xagga yani waxa weeyaan axkaamtiisa la xidhiidha, shaygan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasakhayo, marka horena Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey ee haddana la bedelay, maslaxada ummadda ayaa ku jirta. Labadan aayaddan gebagabadeeda iyo aayadda hore bilowgeeda ayaana tilmaamaya, oo macnaha waxaanad uguba wareerin oo aanad u odhanin maxaa xukun markii hore jiray xukun kale loogu bedelay. Dee horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu leeyahy. Yaa odhan kara Ilaahay waxaa ma samayn karo iyo Ilaahay waxaasuu samayn karaa, waxaas inuu sameeyaa waajib bay ku tahay iyo waxa inuu sameeya uma bannaana? Cid odhan kartaa ma jirto. In Allaha, alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanad ogayn inuu wax walba awoodo? Iyo sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay mulkiga cirarka iyo dhulalkaba Ilaahay isaga iskale, siduu doono ka yeela, markaa siduu doono u maamulaya. Sharciganuu soo dejinayaana waxay ka mid tahay uun mulkigiisa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ayay ka mid tahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay abuurkana isaga iskale, oo wuxuu abuuray isagaa leh, amarka uu bixiyana isagaa leh, marka uu doono ayuu rafcinayaa. Oo dee yani waxa weeyaan waana shay dee sharaa'icdana ka macruufka ah, oo nimanka Yuhuudda waxaa la tilmaamaya aayaadkan sabab nusuulkooda inay ka mid ahayd nimanka Yuhuuddu inay yidhaahdeen ninkan markii hore wuxuu qaabili jiray Baytulmaqdis, qibladii ambiyada, haddana waa ka soo wareegay oo reerkiisii iyo Quraysh yani waxa beytkoodiibuu u jeestay. Markaa ninkii wuxuu u dhurtay inuu dee nuuc qabyaaladeed uu markaa sameeyo. Dacaayad bay marka ka sameeyeen ay nebiga ku weerarayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa waxa uu u sheegayaa hadday Yahuud tahay iyo hadday Nasaaro tahay iyo haddii ay gaal kale tahay iyo dhammaan dee ummaddana waxaa la barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mulkiga isagu iska leeyahay, siduu doonana ugu tasarrufo, sharciga iyo naskhigiisuna inuu yahay shay macruufa oo ilaa abuuna Aadam calayhi salaam shay soo jiray wey. Oo maalan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu Ilaahay abuuray si taranka bini aadamka loo helo, waxaa Ilaahay isku banneeyey ubadkiisu inay isguursadaan, oo inanka ina Aadamihi uu ina Aadan guursado. Laakiin waxaa la yar kala duwayuun labadii mataanaha ahaa ee mar wada dhashay ayuunbaa la isdhaafiyey. Oo maalan inanka waxaa laga xaaraantinimeeyey inanta la mataantaha inuu guursado, laakiin waxaa loo oggolaaday inanta ninka kale la mataantaha inuu guursado. Marka sidaasay ku soo socotay ilaa sharcigii dambe uu Ilaahay nasakha subxaana wa tacaala. Xataa reer Bani Israa'iil waxyaabaha ku bannaanaa waxaa ka mid ah ninku inuu wada guursado laba hablood oo walaala ah wada guursan karo, ama laba habloodoo isku edaa ama isku habaryara inuu wada guursan karo. Laakiin sharcigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mamnuucay oo waa lagu xaaraantinimeeyey. Almuhim, marka Ilahay wuxuuna barayaa subxaana wa tacaala Arrin buuq laga dhaliyo oo muran laga keeno oo gaala ay markaas islaamka ku dacaayadaysa inaanu naskhigu ahayn, sababtoo ah sharcigan horta yaa keenay? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaana raba inuu wax ka bedelo oo uu yani waxa weeyaan xukun hore u jiray uu meesha ka saaro, xukun kalena uu ku bedelo? Allah subxaanahu wa tacaala. Innaga marka maxaa laynooga baahan yahay? Addaacatu kulla daaca, inuu Ilahay ku adeecno, samca wa daaca waa inaynu idhaahno wey, oon Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa ugu hoggaansanno. Marka muhiimaddu waa nuucaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala meelo badan ayuu inoogu sheegay dee inuu xukunka isagu iska leeyahay, cid ka daba hadli kartaana aanay bannaanayn, sharci darrana ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa lagula doodo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa shay maa nansakh, haddii aanu nasakhno oo aanu zuulinno ama aanu rarno ama aan rafcino, min aayatin aayad, aw nunsihaa, ama aan ilowsiinno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa yani waxa weeyaan Qur-aanku sida kale wuxuu u qaybsamaa naskhiga shay tilaawadiisii ay jirto oo Qur-aankii aynu akhriyayna ka mida, laakiin xukunkiisii la naskhay, iyo shay xukunkiisii jiro oo laakiin tilaawadiisii la nasakhay, sida aayaddii rajmiga oo kale, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya, aayadda Ilaahi subxaana wa tacala fii suurati Alaxzaab ku jirtay, xukunkeedii waa la nasakhay. Haddii Alla ku ron yahay, waxa xukunkeedii waan u jeedaa waa wuu jiraa, laakiin waxa meesha ka maqan qiraa'adeedii iyo akhriskeedii ayaa la nasakhay. Maxaa looga gol leeyahay mar haddii qiraa'adeedii la nasakhay in xukunkeedii sii jiro? Waa lilibtilaa, addoommada waa la imtixaamaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee addoommadan wuxuu ugu talagalay inay mar walba noqdaan heegan Ilaahay u hoggaansama oo adeeca oo samcan wadaacan yidhaahda weeye. Ma aha inay iyagu Ilaahay sharci u dejiyaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay amarka kala hor dhacaan, lama ogola. Marka kaasina waa kaas weeye. Marka in tilaawadii la nasakho laakiin xukunkii jiro, iyo in xukunkii iyo tilaawadiiba la nasakho, sida tii Caaisha radia Allahu tacaala canha ay ka warramaysay inay ahayd in 10 jeer oo radaacaada qofku marka la nuujiyo ay ku xaaraantinimoobayo qofku. Macnaha ilmaha goormaa la odhanayaa hooyadani waa hooyadiisii naasnuujinta? Waa inuu 10 radaacaad nuujiyo, Qur-aan la akhriyay ka mid ahayd bayt, laakiin waa la nasakhay, xukunkiina waa la nasakhay, qiraa'adiina waa la nasakhay. Khamsa radaacaad baa lagu bedelay oo aanay qiraa'adeedii jirin, laakiin xukunkeedii baaqiyey. Marka taasna waa dhacdaa. Marka waa lilibtilaa weeye, tii xukun Ilaahay subxaana wa tacaala baaqi yeelo, laakiin qiraa'adii iyo Qur-aankii aynu akhriyayna meesha laga saaro, waa imtixaan ayay noqonaysaa. Marka Qur-aan lagu cibaadaysto oo la akhriyo oo salaadda lagu tukadana Qur-aankaasi noqon maayo. Maa nansakh, haddaanu nasakhno, min aayatin aayad, aw nunsihaa, maani lowsiinno nebiga calayhi salaatu wasalaam, na'ti, waanu la imanaynaa, bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan baanu la imanaynaa, aw milihaa, ama mid la mida oo ay ku siman yihiin xagga khayriyada ayaanu la imanaynaa. Alam taclam, miyaanad ogayn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooday inuu yahay? Alam taclam, miyaanad ogayn, ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka, walardi, iyo dhulka? Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illaah, alla sokadii, min weliyin, weli idinma sugnaan. Weli waxa la yidhahdaa waa qofka kuu ciidaminaya isagoo eegaya waxaad isku tihiin, macnaha qaraabaad tihiin, ehel baad tihiin, rixin baad tihiin, deetana dhinaca isagoo xeerinaya ayuu kuu helinaya. Laakiin nasiirku waa ka duwan yahay, oo nasiirka waxaa la yidhahdaa waa qof kasta oo kuu soo gurmada, walow yaanay waxba idinka dhaxaynin, ama hadday doonaan isbaahaysa idinka dhexeeya, de inaad qoloba marka laga xoog bata ay qolada kale u gurmato, nasiir baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay leeyihiin weli waxaa la yidhahdaa waa qofka marka hore intaanay wax kugu dhicin iskaa barbartaaga si uu dhibta kugu socota kaaga difaaco. Nasiirna waxaa la yidhahdaa waa qofka markay wax kugu dhacaan kadib kuu soo gurmada ee hiillimaadkaaga u yimaada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaa celinaysaa ma jirta weeye, ama midkaa sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo, mid marka hore diyaara ha noqdo ama mid yani waxa way ka daba tegaya ha noqdee, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama hor joogsan karo. Alam Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna, kamaa su'ila, sidii loo weydiiyey Muusa, Nebi Muuse, min qablu. Yacni su-aashii, yani waxa weeye kamaa su'ila ay ka su'aali Muusa, su-aashii la weydiiyey Nebi Muuse min qablu, hadda ka hor inaad weydiisaan miyaad doonaysaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waman yatabadal, qofka ku beddesha, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaan, qof iimaankiisii intuu beec geeyo gaalnimo soo beddel qaata, yacni waxa qofka sidaa yeela, faqad dalla, qofkaasi waa ka ambaday, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa ama jidka bartamihiisii, jidkii mustaqiimka ahaa inuu bartamihiisii raaco ayuu ka baydhay buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, oo wuu baalmaray. Marka su'aalaha badan ayaa loo diidayaa ummadda aan markaas yani waxa weeyaan aan markaa daruuriga ahayn. Mar kale Ilahay waa kiila: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Ilahi waa kiilaha subxaana wa tacaala. Marka su'aalaha in qofku wixii dee diintiisa uga baahan yahay in laga baro waa gaar, laakiin su'aalaha tacanudka ah ee maxaa yani waxa weeyaan maxaan ku waxaa looga jeedaa ama waxa iyo waxaa maxaa ku jira, ayadoo aan baahi ku haysaa jirin, waa arrin markaa aan la ogolayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: daruunii maa taraktukum, ii daaya waxaan aniguba idiin daayey, macnaha dhaafa waxaan anigu ka tegey, sababtoo ah hadday khayr idinku jiri lahaa anaa idiin sheegi lahaa. Oo nebiga shaqadiisa ay ahayd inuu wixii Ilaahay usoo dhiibo o dhan ina soo gaadhsiiyo. Ilaahayna wixii danteenna iyo maslaxadeenna ayuu yani waxa weeyaan mar walba inoogu soo dhiibaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanan aniguba sheegin iska daayay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innamaa halaka man kaana qablakum, maxaa yeelay dadkii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay bikahrati su'aalihim wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, su'aalahoodii faraha badnaa iyo khilaafkii ay isku khilaafeen ambiyadooda iyo sharcigii Ilahay usoo dhiibay subxaana wa tacaala. Fa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, markaan arrin idin amro waxaad awoodaan kala kaalaya. Wain nahaytukum can shayin, haddaan shay idiin diidana, fajtanibuu, iskaga dheeraada oo ha odhanin maxaad noogu diidaysaa, maxaa ku jira, maxaa ku jaban, su'aalahaas iska ilaaliya. Saasaanay u qaateen saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha kumay badin jirin, wax laga maarmi waayo mooyaane ayagu may weydiin jirin. Saas darteed ba Anas binu Maalik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, waxaan aad u jeclayn inuu qof martihii yimaado oo uu nebiga su'aala weydiiyo. Ninku cusuba baadiye ka yimiday oo raba inuu islaamnimada wax ka barto inuu yimaado oo su'aalaha weydiiyon annaguna dhegaysanno ayaan aad u tamanin jirray buui. Cabdullahi bnu Cabbaasna wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma: maa ra'aytu qowman khayran min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, maan arag qoom asxaabta Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim ka khayr badan. Maa sa'aluuhu ilaa can 12 mas'ala, 12 mas'ala, nebiga may weydiinin wax ka badan 12 su'aalood. Intabana Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, sida yasaluunaka can alkhamri waalmaysir, yani waxa yasaluunaka can ashahri alxaraam, yasaluunaka can alyataama, yani waxyaabaha noocaas oo kale oo istifsaarka ay rabaan bay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax iska su'aalo dee aan mandaq ahayn ama aan munaasab ahayn marna may weydiin jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ummata Maxamed, ma waxaad doonaysaan inaad weydiisaan wixii reer Bani Israa'iil ay weydiiyeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam? Oo maxay yidhaahdeen? Arina Allaha jahra. Dee waataynu soo marray, Ilaahayna tus bay yidhahdeen. Hadal unbaad na maqashiisay, laakiin waa inaan Ilaahay aragno. Marka yani waxa weeyaan ka edabsada ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo iska ilaaliya oo ha weydiinina wixii Bani Israa'iil ay weydiiyeen. Marka haddii ay yani waxa weeyaan dee su-aashu tahay muslimiinta gaar, waa taasoo waa loo diiday. Waxaa kaloo la diiday de xataa kuwii mushrikiinta ah laftoodu inay nebiga calayhi salaatu wasalaam tacanut la yimaadaan, oo bacd almufasiriin baa waxay leeyihiin su-aashan waxay ka dhala aayaddu waxay ka timi ama sabab nuzuul u ahaa Maray nimanka Qurayshtu ka codsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu buurtan Safa dahab uga dhigo, oo yacni waxa weeyaan buurta in dahab looga dhigo, iyaga dhaqaale xuma haysay moogta, lacag baanay u waalaayeen. Marka buurtaa dahab nooga dhig bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, haye, waan idiin weydiin Ilaahay, waxaana idinku noqon doontaa kamaa'idati bani Israa'iil, sidii xeedhadii reer Bani Israa'iil oo kale ayay idinku noqon doontaa. Deetana waxay dhaheen, maya, hadday sidaa tahay oo xuja daba socoto naga daa. Marka calaya taxaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diidayaa dadka mu'miniinta ah inay yani waxa weeyaan su'aalaha aan munaasabka ahayn ay weydiiyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Si la mida qofka mu'minka ah su'aasha aan wax danoo ugu jirtaa jirin inuu tacanut iyo madaxadayg ilaan ku daybaa iminka jirta. Sheekh baa muxaadaro gelaya, deetana dad baa waxay su'aasha u weydiinayaan, waxay doonayaan sheekhan inay ogaadaan ama isagaba inay imtixaamaan bal aqoontiisa iyo heerkay gaadhsiisanta. Waxaa laga yaabaa inuu qofkani aqoonba ka haysta waxaanu sheekha weydiinayo. Marka waxa noocaas oo kale ah waa waxyaabaha la rabo inay dadka muslimiintii ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan weeye. Marka haddaad doonaysa inaad sheekh masale weydiiso, waxaad aqoon uga baahan tahay oo aad doonaysa in yani waxa weye lagaa jaahil saaro ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxay kula geli doontaa nuuca marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey nimanka Bani Israa'iil ee dhibta badnaa weeye. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahli lkitaab, qolada ahlu kitaabkihi, low yarudduunakum ay an yarudduukum inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum iimaankiinna dabadii, kufaaran gaalnimo inay idin celiyaan wey, gaalo inay idinka dhigaan ayay doonayaan. Xasadan xaasidnimo min cindi anfusihim nafahooda ka ahaatay ayaanay taa u rabaan. Min bacdi maa tabayana kadib markay u caddaatay lahum ayaga alxaqu, xaqu markuu u caddaaday. Ee facfuu iska cafiya, wasfaxuu iskaga jeesta, xataa yaatiya ilaa uu ka imanaya amrullaah ilaahay amar, xataa yaatiya allaahu ilaa Ilaahay ka keenaya biamrihi amarkiisa uu ka keenayo, oo macnaha laydin oggolaanayo inaad tallaabo ka qaadaan. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awooda weeye. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakadana bixiya, wamaa tuqadimuu waxaad u hormarisaan lianfusikum nafihiina oo min khayrin wanaag ah, intuu doonaba ha la ekaadee, tajiduuhu waad ka helaysaan cinda Allah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir kii arkaya weeye. Labadan aayadoodna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoogaga digayaa nimanka kufaarta habdhaqankooda iyo suluugooda inaynu ku lugo'no. Waxau ina barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaawadda ay noo hayaan alyahuud waannasaara, ahlulkitaab baa hadda layidhi. Waxaana inoo iman doonta iyadoo Ilahay leeyahy walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara. Marka ahlukitaab haddaad maqasho waa yahuud iyo nasaara weeye. Waa kuwan hadda Israa'iil ay maxaan ku dhaha mathalka u tahay iyo kuwan kale dowladaha badan ee kiristaanka la yidhahdaa ay hoggaanka u yihiin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala waxay nala rabaan oo ay doonayaan, waxay jecel yihiin wey waxa weeye inaynu gaalo noqonno oo ayaga aynu isku diin noqonno. Wadda waxay jecel yihiin kaiirun in badan oo min ahlilkitaab ahlu kitaabka ka midihi, low yarudduunakum ay an yarudduukum inay idiin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiinnii kadib kufaaran gaalo inay idiin celiyaan wey. Waxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhdab iyo Abu Yaasir ibnu Akhdab waxay ahayd niman aad u neceb nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddii Carabta ahayd baanay ahaayeen, oo nimankan yuhuud Bani Israa'iila may ahayn, yuhuud carbeed bay ahaayeen oo yacnii yuhuudiyadda qaatay. Marka way ku dhiirigelin jireen waana ku dadaali jireen intay awoodaan inay dadka islaamka ka hor joogsadaan oo islaamka kala dagaalamaan ayay juhdi badan ku bixin jireen. Iyagaanay aayaadkani ku soo degeen ayay leeyihiin bacd almufasiriin. Goorma ayay yani waxa weeyaan maxaa u geeyey? Xasadan xaasidnimo darteed buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, min cindi anfusihim nafahooda xaggooda ka ahaatay. Xasadku waa waxa la yidhaahdaa waa saddex nooc. Mid waxa weeye qofka nicmada Ilaahay siiyey oo aad u quuri weydo, Oo aad jeclaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado oo adiga lagu wareejiyo, oo waxa uu isagu haysto adigu aad qaadato, isaguna uu ka yani waxa way ka madhnaado, ama maal ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama cilmi iyo yani waxa way aqoon ha noqoto, wahalmajar. Risaaladii bay u quudhi layihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira nooc kaloo ka sii xun oo ah inaad qofka ka xaasiddo oo aad la necbaato nicmada Ilaahay siiyey, adigoon adiguna doonayn, maba rabtidba, laakiin isaga unbaad u diidan tahay inuu nicmadaas u yeesho. Waa nooc xaasidnimada ka mid a. Nooc kale ayaa jira oo ah qofku inuu qofka nicmada Ilaahay siiyey uma diidana inuu Ilaahay u daayo, kamana xuma, laakiin wuxuu rabaa in isagana la siiyo waxaa wax la mida, waxaa wax la mida in la siiyo. Taa jamasho iyo qibdo iyo baa la yidhaahdaayo, iyadu taas ma dhib badna. Laa xasada ilaa fitnatayn, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. In la isku xasidaa ma bannaana ilaa laba arrimood mooyaane. Labada arrimood waa maxay? Qof Ilaahay cilmi siiyey oo aad doonaysa inaa cilmigaasoo kale adigana Ilaahay ku siiyo si aad ugu camalfasho sidaa ugu camalfalayo, iyo qof Ilaahay maal siiyey oo sadaqadaysanaya oo aad doontay adigana Ilaahay maalkaasoo kale inuu ku siiyo si aad adiguna u sadaqadaysato oo aad Ilaahay dartii ula baxdo. Marka haddii ay tahay qofka inaanad ka xaasidayn, laakiin aad jamato ama aad jeclaatay in adigana Ilaahay maalkaa ku siiyo, haddii aad xag wanaagsan ula jeedo dhib ma laha, xaasidnimadii xumaydna noqon mayso. Laakiin labadaa kale hore waa dembi, waana xaaraan weeye, waana ta Yuhuud ay yani waxa weeye ku tilmaanaayeen ee Ibliis ku tilmaanaa markuu diidaya Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu u sujuudo iyo inuu malaa'igta yani waxa weeyaan ku taabaco amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa, intii dabadeed bay ayay rabaan inay idin gaalaysiiyaan oo ay cuqdadda iyo cadaawadda iyo xaasidnimada idiin qaadeen. Tabayana, ay u caddaatay, lahum ayaga, alxaqu, xaqu u caddaaday, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii aakhiru zamaanka yahay ee la sugayey ee kutubahoodu ay ku bishaareeyeen markay u caddaatay ayay cadaawaddaa galeen buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ee facfuu wasfaxuu, iska yani waxa iska daaya. Cafiska waxaa la yidhahdaa faraha ka qaada weeye. Icfu lixya, yani waxa weeye garhka daaya markuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha facfu, iska daaya, wasfaxuu, iskaga jeesta, isku mashquulinina. Waa intaan la waajibinin baa la yidhi in lala jihaado oo aanay soo degin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhu, gaal meeshaad ka aragtaanba ku laaya. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yadiinuuna diina alxaq xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Aayaadkaas intaanay soo degin ayay aayaddani ahaydoo waxaa la yidhi nimankaa iska daaya oo iskaga jeesta, xataa ya'tiya, ilaa uu la imanayo, Allahu Ilaahay, biamrihi, arrinkiisa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirunkii kara weeye. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Marka maxaa laynoo sheegayaa? Awaamirtan layna siinaya daacaadka Ilaahay waxay naga caawinayaan inay xaasidka inaga difaacaan oo xaasidku inaga guulaysan waayo oo cadowgu inaga adkaan waayo oo aynaan u jabin. Maxaa loo kaashanaya? Asalaa, salaada ooga. Marka haddaad salaaddii oogi weydo, zakadiina sidii sharciga ayd u bixin weydo, dee Ilahay idinma kala xigsanayo, idinma kala xigsanayo. Ha idinkuna waxaad noqonaysaanuun ahlu kitaab kitaabkoodii ka tegey, sida iyaguba ay u yihiin ahlu kitaab kitaabkoodii ka tegey wey. Deetana waad isla degaysaan. Laakiin markaad kitaabka Ilaahay ku dhaqantaan oo cibaadaadkaa waaweyn ee qaaliga ay ka mid yihiin salaadda iyo zakadu, yacni waxa weeyaan dee waad ka guulaysanaysaan, makrigooda iyo shirqoolkoodana waad ka badbaadaysaan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan ood u hormarisaan, lianfusikum, nafihiinana, oo min khayrin, wanaag uuna, min khayrin, wanaagun intuu doonaba ahaado, xabba timira miyay ahaato, 1000 shilin miyuu ahaado, waxaad bixiso ood Ilaahay dartii ula jeedo oo khayra oo maal ah, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkaya wey.
Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada, ilaa mooyaane man mid kaana ahaaday huudaa, yahuudi noqday, aw nasaara, ama nasaaro noqday. Tilka taasi amaaniyuhum, yididiiladoodii weeye. Waxaas waa dhalanteed weeye, waa waxay isku maaweeliyaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha yahuudna waxay tidhi jannada annaga iska leh, nasaarana waxay tidhi annaga iska leh. Iyagu hadda ma wada socdaan, soo moogid, oo meelay labadooda iyagoo wada socda ku leeyihiin labada iyadunbaa le maahee. Yahuudina iyadaa iska qoondaysatay, nasaarana iyagaa iska qoondaystay. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay tilka amaaniyuhum, waxaasi waa yididiiladoodii weeye, waa yididiiladoodii. Tamanaw cala Allaahi bikayri alxaq, iyagoon xaqba raacsanayn oo xaqiiba baal maray bay Ilaahay haddana waxay ka tamaniyayaan inay agtiisa jannadiisa ka helaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ay galaan wey. Qul, waxaad tidhahdaa, haatuu burhaanakum, haatuu keena, burhaanakum, caddayntiinna keena. Cid kastoo wax sheegata maxaa looga baahan yahay? Caddayn. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, qaar run ku sheegaya. Marka sheegashada qof kasta waa inuu daliil keena wey. Innaga lafteenna taasaa laynaga rabaa. Haddaynu nahay muslimiin, daliilkeennu waa kee? Waa Qur-aanka weeye. Maxaynu ku haynaa? Kaasaynu ku haynaa. Laakiin uu qofku iska sheegto ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, jannadaana sidaa ku gelaya, isagoo badduu doona ku dabaalanaya, may, ma aha weeye. Salaadaan tukadaa, waan soomaa, zakaan bixiyaa, yani waxa weeyaan waan la imid arkaanu islaamkii, waan la imid arkaanuliimaankii, waan la imiday wixii Ilaahay iga rabay subxaana wa tacaala, waxaan ka fogaaday wixii Ilaahay iga reebay subxaana wa tacaala. Haye, daliil baan haystaa dee marka. Laakiin anoo cidlo yani waxa weeye iska dhawaacaynaya haddaan idhaahdo waxaanu nahay khayra ummatin ukhrijat linnaas, dabadeetana yani waxa weeyaan waxbaba kagama jiro, afarta haadba waan qaadaya, dee ma soconayso. Haatuu burhaanakum wey. Sidoo kale waxaa yani waxa weeyaan mar walba laynaga doonayaa qofku inuu noqdo, mar hadduu yahay qof ummadda Nebi Maxameda oo ummatu iqra ah oo risaaladoodii lagu bilaabay wax akhris iyo amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu amraya in la akhriyo, waxaa laynooga baahan yahay inaan aqoon u yeelanno. Maaha inaan sidii juhaasha u soconno, sidii nimankaas yani waxa weye kitaabkoodii intay tuureen waxyaabaha dee dhalanteedka iyo hawooyinka iyo amaanida iyo didiilada isku mashquuliyey inaynaan noqonin, ee aan noqonno ummad xaqiiqa ku socota oo bayine iyo caddayn cad haysata ayaa laynaga doonayaa wey. Bala, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ma aha siday sheegteen. Oo ereyga balaa waxaa la yidhahdaa wixii ka horreeyey ayaa lagu diidaa, deetana waxaa la sugaa waxa ka dambeeya. Marka jumladii hore ee ahayd yacni waxa weeyaan jannadaannu iska gelaynaa oo annagunbaa leh jannadan haddaan nahay yahuud, qolana ay tidhi haddaan nasaaran nahay annagunbaa jannada iska leh, Ilaahayna ku tilmaamay subxaana wa tacaala amaani iyo yadidiilo iyo dhalanteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saaraya. Waxaa laynoo sheegayaa cidda jannada xaqa u leh waatan dee haddii innaga laynaga helo, ahlan wasahlan. Bala, arrinku ma aha siday yidhaahdeene, man aslama, qofka hoggaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaah, Ilaahay uu hoggaamiya, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay qof muxsina oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa fulinaya, falahu, wuxuu leeyahay kaasu, ajruhu, abaalkiisa, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayuu abaalku leeyahay. Walaa khawfun, cabsiya, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan. Marka halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaana wa tacaala innaga lafteennu dee inayna ammaani ku noolaanna maahee, xaqiiqada laga rabo qofka muuminka ah laba arrimood baa laga rabaa. Awalan, waa inuu yahay qof muxsina. Muxsin maxaa la yidhaahdaa? Waa qof camalkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u badhax tiray weeye, oo yacni waxa weeyaan Ilaahay u toosnaaday, amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala qaatay. Waxaanay leeyihiin culimmadu camalka wanaagsan waxa u baahan yahay laba shardi. Labadaa shardi oo ah inuu yahay awalan mid Ilaahay loo badhax tiray, yacni man aslama wajhahu lilaah, waa inuu camalkan ikhlaas yahay weeye oo uu dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala u haysto. Waa inuu qofkani muxsin yahay oo uu yahay qof Nebi Maxamed raacsan calayhi salaatu wasalaam.
Ilan diintani hoggaan bay leedahay, cid aan cidina yani wax way ka baydhi karin bay leedahay, oo waddada jannada lagu galaya waa wadda Nebi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii yani waxa weeyaan sentimitir xagga uga baydhaa hawiyuu ku dhacaya, kii xagga kale u leexdaana waa la mid weeye. Waa inaad nebiga daba dhigata calayhi salaatu wasalaam. Labadaa arrimood hadduu qofku isla helo, camalkan Ilaahay dartii buu ula jeedaa, nebigana wuu raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasaa camalkiisu camal toosan loo odhanaya. Ilaahayna u ballanqaaday laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Laakiin hadduu mid ka mida ka baydho, ka kale ma anfacayo. Maalan qofkan waa camalkani daacad buuba ka yahay, niyad buu ka yahay, qiiruu ka yahay, naftaabuu iskaga bixinayaaba, laakiin mushkiladiisu waa maxay? Hadyi nebiba ma haysto, cid liiska horta isagaaba iska jidaystay, ama ku aan dhaamin oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka bidcoobay ayuu yani waxa weeyaan ka qaatay dariiqadii, markaasuu cidlo ordayaa. Kaasi wuxuu la mid yahay uun sida ay culimmadu leeyihiin, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camal wixii ay sameeyeen waanu hormarinay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, deetana waxaanu ka dhignay habaa'an manhuuran. Iyo sidoo kale والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا، سورة النور. إلهي muxuu ka warramay gaalka maadaama aanu ikhlaas lahayn oo aanu Ilaahay dartii shaygan u qabanayn, xallo wixii uu samayn jiray ee wanaagsanaa waxaa hay'ada cararaya le dad baan caawinaynaa ee lacago ku daldalaya ee kaniisadaha ka soo ururinaya. Ilaahay markuu ka warramaya subxaana wa tacaala acmaashooda muxuu yidhi? Kasaraabin biqiica, waa dhalan hababis ku taalla dhul ban ah oo cidlo ah, yacni waxa weeyaan ka werweraysa. Yaxsabuhu damaanu maa, kii haraadanaa wuxuu malaynayaa meesha inay biyo joogaan. Xataa idaa jaa'ahu, ilaa uu dee soo lugo oo meeshii uu yimaado, lam yajidu shayan, waxbaba heli maayo. Xallo wuxuu ka helayaa ma jirta weeye, waayo waxani wax jiraba maaha. Maashoodu marka aakhiro saasay isku beddelayaan. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu soo maray nin raahiba oo cibaadaysanaya oo googo'ay oo dee siduu yani waxa weeyaan u qiiraysan yahay aad yaabto. Deetana wuu ooyey Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaa lagu yidhi, war maxaa kaa ya amiir almu'miniin, ninkan gaalka ah ee tacbaanka ah maxaad uga ooyeysaa ee gudaafadda ku dhex jira? Markaasaa Cumar wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan waxaan ka ooyayaa ninkaas maanta sidaa u dhiban ee sidaa u rafaadsan ee ay ka tahay yani waxa weeyaan camal aad samaysid iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowaatid oo haddana aakhiro imanaya caamilatu naasiba. Wuu soo rafaaday, wuu soo dhibtooday, wuu soo daalay, laakiin aakhirana wuu cadaaban yahay, naar buu gelaya. Marka inuu camalku waayo ikhlaas waxay ka dhigaysaa waxba kama jiraan, xataa waxa ugu wanaagsan haddaad qabato. Inuu markaa dee acmaasha munaafiqiinta ka mid ah, oo munaafiqiintu acmaasha intaanan samaynayna way samayn jireen, salaaday tukan jireen, way soomi jireen, sakaday bixinayeen, wax walba way samaynayeen. Laakiin Ilahay muxuu yidhi sidaan suuradda ku aragnay, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'una annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, fi suurati Tawba. Ilahay subxaana wa tacaala yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, waynu soo aragnay suuraddanna. Macnaha acmaashan ay samaynayaan ay nebiga kaga dayanayaan waxa weeye khiyaamo iyo khadaaca iyo dhagar bay uga jeedaan, laakiin kama aha Ilaahay dartii subxaana wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku raacdaan. Marka camalku labadaa arrimoodba waynala dheeraatee waa muhiim inuu camalku yahay mid Ilaahay dartii loola jeedo. Haddii Ilaahay dartii loola jeedi waayo, ikhlaas kaa noqon waayo, camalkaa gaalka ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhalan habaabista ka dhigay ayuu isu beddelaya. Haddii uu noqon waayo mid waafaqsan hadyigii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, camalkaa ninka raahibka ah ee ikhlaas iyo daacad iyo Ilaahay u go' bannaanka iyo buurta u galay, laakiin aan haysan hadyi nebi, le hadyi nebi ma haystee, nebi yidhi buuraha galo oo halkaa galo oo ku rafaado oo naagaha guursanin oo cunto dufanlaha cunin waxbaha cunin ma jirin, wala nasraaniya wala yahuudiya walaa alislaam mid amray ma jira wey. Ayagunbaa goostay, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Idan marka Camalku muxuu inooga baahan yahay? Inooga baahan yahay waa inuu yahay horta awalan wax Ilaahay dartii loo qabanayo, aaniyan waa inuu yahay wax waafaqsan hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu muxuu leeyahay? Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Qofka shaqo qabta ee camal sameeya, camalkaasoo aan arrinka yagan ahayn iyo hadyigana anigu aan wado, waa lagu celinayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weligaaba dadaal, weligaaba nafta iska saar, weligaaba xoola bixi, weligaaba kharash ku bixi, waxaad doonta samee, haddii lagu yidhahdo waa bidco, aakhire waa lagu soo celinayaa wey. Bidcaduna ma laha mid xasano la yidhaahdo iyo mid la yidhahdo waajib iyo mid maxaa. Ina kullu bidcatin dalaala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kullu bidcatin dalaala halkaasuu ka maray nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: balaa man aslama wajhahu. Yacni waxa weeyaan arrinku ma aha siday sheegeene, man aslama, qofka u hogaamiya, wajha wejigiisa, lilaahi alleh, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay qof wanaagsan oo mutaabicun lisunnati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waa sida ay mufasiriintu ku macneeyeen muxsin ay mutaabicun linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigu raacsan yahay. Aslama wajhahu ay mukhlisan lilahi tacaala, camalka ilahay dartii buu u qabanaya, falahu ajruhu cinda rabbihi, kaasi wuxuu ku leeyahay abaalka alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Meel kale oo soo celinaysa ama raalli gelinaysaa ma jirta wey. Walaa khawfun calayhim, cabsi guudkooda ma ahan oo wax yani waxa weeyaan ku soo fool leh iyo mustaqbal ay ka baqayaani ma jiro. Walaa hum yaxzanuun, murugoonna maayaanoo wax hore oo tegey kama murugoonayaan. Wa qaalat alyahuud, yahuud waxay tidhi, laysat innasaara, nasaari kuma sugna, calaa shayin, waxbaba. Nimanku iyaga laftooda waxba isuma gola moogta. Yahuudi nasaara waxba ma haysata bay tidhi yahuudi, oo waxay diideen jiritaankii Nebiyullaahi Ciisa iyo risaaladii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxabay u qabeenba inuu yahay waladu zinaa, ilmo garaca oo beenuu iska sheegay. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tihi, laysat ilyahuudu, yahuudi kuma sugna, calaa shayin, waxbaba. Ayaguna Nebiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towraad ahaa wixii waxba way inkireen. Walxaal bay sidaa yidhahdeen yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba, iyagoo qolo walba kitaabkoodii akhriyaysa oo yahuudi ka helaysa Nebi Ciise calayhi salaam inuu ka dambayn doono Nebi Muuse oo uu soo bixi doono isagoo bilaa aabba'ana uu dhalan doono, ayay haddana diideen. Kadalika nasaara waxay ka helayeen kitaabkoodii Injiil ahaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo yani waxa weeye karaamadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u maamuusay. Haddana waxay yidhaahdeen markuu xinku yimaado, yani waxa weeyaan waa idinku maar haddaa saa samayseen, khalaas, haddana cadaalad baa loo baahan yahay, waa lagu xumeeyey, inaad sharciga uga tegta maaha. Nin baa Soomaaliya maalin ka warramaya, wuxuu yidhi malaha Sacuudigu joogo, wuxuu la qola shiica baa markaa meelay ka wada shaqaynayeen. Marka dabadeetana wuxuu yidhi mar alla markaanu salaada tukanno ayaa dee shiicadu waa kuwan Abubakar iyo Cumar iyo bay nacdalaan, ducadoodii unbay Abubakar iyo Cumar iyo ku miisaan, meeshana waa iyaga nagaga badan, maxaan ku dhahdaa, wax yar baaban ku joognaaba. Marka wax alla waxaan sameeyey waan la hadlay, waxba way iga diideen buu yidhi. Maalintii dambe si aan uga cadhaysiiyo ayaan aniguna Cali nacdalay buu yidhi. Marka waa jahli, ma ogtahay? Cali ibnu Abi Taalib wuxuu ka mid ah casharatu mubashiriin biljanna, waana yani waxa weeyaan garanaysaa dee miiqaamkiisa iyo qiimaha uu ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cinda almuslimiinba. Marka ma aha jahligii markaa cadaawad markay nimankii nasaarada iyo yuhuuddu ka badatay bay iyaguna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam daaqadda ka tur. Kadalika sidaas bay qaala yidhaahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn, qoladii carbeed ee umiyiinta ahaayee juhaasha ay iyagu kitaab baan haysanina, mila qowlihim, hadalkoodoo kalun bay yidhahdeenoo muslimiintu diin ma haystaan bay yidhahdeen. Kuwaan muslimiinta la yidhaahdaa shayba kuma sugnaa, waa saabi bay odhan jireenoo ninku markuu soo islaamo ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo uu ku soo biiro muslimiinta maxay odhan jireen? Waa saabi. Saabi waa qof bilaa diina weeye, laysu calaa shay wey. Faallaahu ilaahay baa yaxkumu baynahum, kala xukumi doona yowma alqiyaama, yowma maalinta qiyaame, fii ma kaanuu shaygiibuu kala xukumi fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna. Ilaahay baa xaakime weeye, isagaana kala saari doona cidda cidla cararaysa iyo cidda xaq ku taagnayd ee kitaab Ilaahay haysatay, maalintaasay kala caddaan doonaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid manaca diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha dhexdeeda ismuhu, Ilaahay magaciisa, oo wasacaa u sacyey oo u howlgalay fii kharaabihaa.
Siduu u kharaabin lahaa oo masaajidada uga dhigi lahaa inay dadkii ehelka u ahaa ay ku cibaadaystaan. Oo kharaabkan wuxuu noqonayaa dee inuu ama la dumiyo oo masaajidkii la baabi'iyo, sida ay samayn jireen nimanka majuustu markay qabsadaan Baytulmaqdis oo kale. Markay qabsadeen ninkii la odhan jiray Bakhtinasar Albaabili Almajuusi ayaa qabsaday Qudus iyo yani dhulkii barakaysnaa, dabeetna uu baabiyey. Majuusi buu ahaa, cibaadadan iyo ilaah baa la caabudaa iyo wax madee ma aaminsana. Bacdul mufasiriin waxay sheegayaan ciddan dabada ka waday ninka majuusigaaba inay nasaarada ahaayeen oo ay ku xumaynayeen nimankii Yahuudda ahaa ee Baytulqudus deganaa ayay ku xumaynayeen. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin waaba aayaddu waxay ku soo degtay nimankii mushrikiinta ahaa ee muslimiinta u diiday masaajidka inay soo galaan camal Xudaybiya. Ayankaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa masaajidada Ilaahay ba iskale, masaajid Allah buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka qof Ilaahay ku caabudaya oo Ilaahay ku xusayana in loo diida maaha, waa in yani waxa weye loo fasaxa weeye. Haddii kale yani waxa weeyaan waciidkaasuu soo gelay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid manaca diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajidada ismuhu, Ilaahay magaciisa. Qofku hadduu wax kale ka wado dee waa oo ummad isku diraya ama waafe kala wado, waa laga joojinaya. Laakiin mar hadduu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa sheegaya oo xaqa caddaynaya oo ummadda markaas yani waxa weeyaan amaba ku cibaadaysanaya, waa inaan laga hor joogsanin wey. Wasaca fii kharaabiha, kaasoo u saciyey inuu kharaabiyo. Marka masaajidada waxaa lagu camiraya waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga Ilaahay oo lagu oogo, lagana ilaaliyo waxyaabaha dee nijaasta iyo xumaanta iyo waxyaabaha qurunkaa masaajidada laga fogeeyo weeye oo la dahiro. Saasaana nabigeennina faray calayhi salaatu wasalaam. Marka cid kasta oo yani waxa weeyaan muslima oo toosan loo diidi maayo, wixii xunna waa laga ilaalinayaa. Mushrigna dee inuu soo galaba ma aha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad waxa uu diray ogeysiis loo dhiibay Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo Ilahay ku yidhi: alaa laa yaxujanna bacda alcaami mushrik. Sanadkan wixii ka dambeeya yaanu mushrik soo xajiyin, yaanu imanin beytka Ilaahay. Walaa yaduufanna bilbeyti curyaan, guriga Ilaahayna yaanu dawaafin qof qaawan. Iyagoo qaaqaawan bay iska dawaafi jireenoo dhinac baa waxbaa fiqi baa ku rogmaday. Soomaad maqal, ninkaa fiqi baa ku rogmaday. Macnaha waxay odhan jireen maadaama aanu ku dembaabnay dharkan oon Ilaahay ku caasinay, wixii aan Ilaahay ku caasinay beytka Ilaahay la soo geli mayno. Marka dee ciddii dhaqaala haysataana makay dharka ka iibsan jirtay, dharkaasaa markaa lagu dawaafi jiray. Ciddii aan dhaqaala haysaninna way iska iyadoo intay dharkoo dhan iska saartay beytka dawaafi jirtay. Marka ragguna habeen maalintii bay dawaafi jireen, maadaama iyagu u arkayeen cawrada dumarka inay ka yar fudud yihiin, dumarkuna habeenkii ayay dawaafi jireen wey. Marka dhaqankaana nebiga ka joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha inay galaan masaajida ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsanaya mooyaane. Macnaha yani waxa weye waa khabar bimacna nahyi weeye, yay soo gelin weeye. Kuwa masaajidada Ilahay dadka u diidaya ee mushrikiinta ah yaanay beytka Ilaahay soo gelin. Lahum waxay leeyihiin fi dunya, adduunyada, khizyun, dulli bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana, cadaabun cadiim, cadaab cadiima oo weyn ayay leeyihiin. Marka masaajidada in gaalada laga ilaaliyo ayaa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, almashriqu bari iyo walmaqribu galbeed, Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Fa aynamaa dhinaca alla dhinacii tuwallu aad u jeedsataan, fa thamma halkaa wajhullah, Ilaahay wejigiisii weeye. Macnaa dhinaca alla dhinaca aad u jeedsataanba Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisii weeye. Bimacnaa waa waxaa la leeyahay aayaddan waxay ka warramaysaa, maxaan ku dhahdaa, arrinta soo socota ee aynu ku arki doonno jiska labaad bilowgiis, oo ah bedelitaanka qiblada la bedelay. Marka waxaa loo sii sheegayaa ama loogu sii gogol xaadhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xaggan idinka jeediyey oo xaggan idiin jeediyey, dee horta Ilaahay amarkiisaa qaadanaysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhinac walba isagaa iska leh, dhinac walbana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka xigaa, oo dhinacaad u jeesataanba waa wejigii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qibladii Ilaahay. Marka aynamaa tuwalluu fathama wajhullah. Marka macnaha yani waxa weeyaan waa qibladii Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Ilaahay marka in Allaha Ilaahay waasicun Kii waasaca weeye ee faalalah ee ballaadhan, caliim ee cilmi badan weeye. Ilaahay cirkana waa ka wenye, dhulkana waa ka wenyahay, khalqigiisoo dhanba waa ka wenyahay weeye. Marka meelaad kaga baxsanaysaa ma jirto, dhinacaad u jeedsataba Ilaahay subxaana wa tacaala qibladiisii weeye. Fathama wajhullah, saasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka bacdu mufasiriin baa marka waxay ku macneeyaan aayaadkan inay ka hadlayeen qofka marka uu dhammo ee matalan qibladii ay ka qasanto, haddii uu dhinacan qibladii ahayn u tukado, waxba yuu salaaddii soo celin, maadaama uu ijtihaaday, isagu u arkay markaa dhinacaasi inay qibladii tahay, soo celinteeda waxba loogama baahnaa, sababtoo ah isagu dadaalkiisii buu la yimid, salaadiisiina ansax bay noqotay. Dhinacii aad u jeesatana waa qibladii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo yani wax weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qibladiisii weeye. Falakum qiblatun tastaqbiluunahaa, waa qiblo aad Ilaahay oo aad qaabisheen ayuunbay noqonaysaa weeye. Wa qaaluu waxay yidhaha ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan ilmo. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan weeye. Bal iska dhaafin, lahu alleh waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxaa cirarka ku sugan, iyo walardi dhulkaba. Kullun lahu, mid kastoo la arkaaba, qaanituun, Ilaahay buu u hoggaansan yahay. Badiicu samaawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abuuray ee curiyey cirarka iyo walardi dhulkaba. Waidaa qadaa, markuu xukumo, amran arrinna, fa innamaa in kaleba yaquulu, wuxuu ku yidhaahdaa lahu arrinkaas kun ahaw oo fa yakuun, fa huwa yakuunu, dabadeetna arrinkaasi waa u ahaadaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee sababuu welad ugu baahdaa ma jirtaba. Weladka baahi baa keenta iyo qofku inuu yidhaahdo waxa ku taro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigoo dhan buuba leeyahy, xirarka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeyaba isagaa leh, isagay u hoggaansan yihiin. Haddii weladku adeeco oo kuu khidmeeyo oo yacni waxa ku raalligeliya aad u baahan tahay, kullun lahu qaanituun, khalqigoo dhaniba Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansan yihiin. Xataa gaalkaas Ilaahay ku madax adag leh, kaafirka ee ka ordaya, Ilaahay qadarkiisa kama hoos bixi kara weeye.